Munaasabad lagu maamuusayay maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana haatan ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona si weyn loo xusay munaasabadaasi. Waxaa goobjoog ka ah wariyaha TV-ga RTN ee magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cafaan, warbixintana kasoo dira halkaasi.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maarso. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Isaaq Geni, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Baay iyo shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xuska. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa diyaarisay ilaa iyo 40 booyado biyo ah oo la gaarsiinayo kaamanka barakacayaasha ku yaala magaalada Baydhabo si bulshada ay uga baxaan baahida biyo yarida bacdama lagu guda jiro xilli kulayl ah. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey bulshada ku nool xarumaha barakacayaasha kaloriinta, saabuunta iyo sidoo kale bacyaha biyaha. Shaqaalada wasaaradda ayaa horkacayay ololahan biyo dhaaminta oo lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka si loo yareeyo qayladhaanta biyo yarida ka imaaneysa qaar ka mid ah kaamamkan. Shaqaalaha wasaaradda ayaa sidoo kale waxay wacyigelin ku sameeyeen bulshada kusoo barakacay xeryaha kaamamkaas si ay u dhowraan nadaafadda.
Oo ka astaysan 22-da Maajo 2020-ka, munaasabadaas unoo sifeelan handhawaayana geekana kasugna kaamka leeraw Tawfiiq walintina iskone ini waleer iska xasuusina mayleeray isa biyo waa shay muhiim ah. Mayleeray isa Ilaahi subxaana watacaala banin shay wajacalna almaa xayan biilan abuurna madii Ilaahi subxana wataala wal abuuri may abuuray kow biyaan ka horeeyeen waa biyo, waa shay muhiim ah. Wala la faday mayleeray isa biyo inuuna ka faa'iidaysano waxyaabo badan aan ka faa'iidaysadaana, ka qaboysadaana, ka weysaysadaana, raashinka ka karsadaana, gacmaha isku dhigaan.
Tiidii kale maynad sheeganaana inuuna ka dadaalnan mar walba nadaafadda. Alnadaafatu nusqul iimaan, nadaafadda iimaanka nusjeeyo. Galnya badnaaba wal shibanbiyoodba ku doronga la sheegay. Ilaahay mahana geysi ummati hayton Ilaahay ku qobada inuuna ku dadaalnaan oona suubsanaan galnyaan inuuna dhaganaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ugu horeyntii ka hadlay maalinta biyaha adduunka.
Maybaan iska koynay waa unuun dabaaldegaana maalintii biyo adduunka oo ka beegnayti shalay hayti 22-da bili Maarsa 2020-ka. May geeka aan ka beegnay keliya waa shalay may bahaytay Israa Micraaj saas aawideeya dabanka dhakini geekan ka beegnay. May baa diyaarin lanaa geekan intuuna xusna maalintaas unu wiinayna oo biyo adduunka iyo la ogsinyi. Waa magaalada geeka farqiga ku roogda sanadkii hore sanadkan macnaha biyo helow ku dhawtee. Waa inta maynaskoy mas-uuliyiintii, wasiirkii, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo Triple B company kala jaray warjanay agaasimka guud.
Wal kasto nool biyo ku noolyiin, biyaha aasaaska nololu noolaha oo dhan wala usan baahanye oo kowta ee biyo waay. Marka biyogasoy qiimaha iyo leyin yaa la muujiyohay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis ana waqtiga gaabiyow. Sanadkan sanadkii hore iyadaan ku faylay. Dabcan magaalada dadshe la socdaan inay jiilaal iyo kuleel hooba la gala xoogaa gaab weyn onay tow biilaan dad ha gala jaray. Alxamdulilah, wasaaradda iyo madaxda iyo ka mahadsan dadaaladaasay fadiyo ilaalisyo iyo ini maagnanin dideedinanan berdarayna shareecada islaamkaba ma ogol. Marka insha Allahu tacaala maylena maalin faylu.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa iyagana dhankooda ka hadlay waxyaabaha ay uga dhigan tahay xuska maalinta caalamiga ee biyaha adduunka.
Way hambali jeediyey dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo iyo wasiirka biyo iyo wasiir ku-xigeenkiis iyo agaasimaha, dhammaan shacabka ka nool Koonfur Galbeed ayaa marka hore hambali jeediyey. Maylarayis muxuu ahay, biyo waa muhiim bani aadamka nololis biyow. Marka in la xusa maalinta adduunyada muxuu inay xusta biyo hata 2020-ka marahayna in biyo la xusa yacni waa eed iyo eed muhiimag ah oo limbaahanyo. Biyo way codsadaana in maylarayso muxuu ahay la dhaqaalay biyo lanka dhadheela laka ciyaarna la tashkiiliya ogtiin xurmadiyo leyin.
Nolol bini aadamku waay walka goboysade, yani muxuu ahay, nijaasada liska ka dhige, mayl araayso, muxuu wal waraabe, salaadii Ilaahay laku tukade, yani muxuu ahay, beeroo laku waraabiye. Waa arrin muhiim ah, biyo muhiim waay xurmada.
Intii biyaha adduunka oo dadka usow biyaha adduunka maalintii la arbaabi oonay tahay 22da bili Maarsa, mayba kulley listowiyaha biyo, maalinta biyo maylan kuwalay ini biyo qiimayo leyn listowi oo ka dhagamoshona sifaylalan ka dhagam Ilaahay dad ka naxarisi. Marka walwalbana nololiyo may waa biyo kirinyin, saas daraadiye ini biyo lanka takrifalna oonay tahay israafka lagu ilaali yaa la fare ini oonay tahay sidii Ilaahay talagal biyo ini oo lanka noolada wali dhaafsiisan lanka takrifalna. Saas geeka iyo xafladaasay landhiki way kama naqaana wasaaradda biyo oo tamarta oo Koonfur Galbeed oo haska dubriti siisiba ogdin magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, mayba ku jira mar walba biyo oo ariiri madi jiilal kooy xilligun, inkastoo hato faylana jiilalka hato hortan rajeena intii hor aan dhin. Marka mar walbana way ay la xasuusnaaday biyo wal isticmaalka oonay tahay daruuriga ku badan in la isticmaal.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Isaaq Gane, ayaa xusay in maalintani ay ahmiyad weyn u leedahay shacab weynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in wasaaradda kahortag ku sameysay saameynta ka dhalan karta xilligan kulaylaha biyaha, iyadoona wasaaradda hirgelisay ilaa iyo dhowr ceelal riig ah.
Maalinta shalay ahayd ayaa may qabanay wasaaradda inay oo qeyb qaadatay maalinta adduunka biyaha, nankasta inay biyo oo ka filin nadiif, biyo nadiif waraaban dadka deegaanadan Koonfur Galbeed, iniyo barakacayaasha deegaanadan Koonfur Galbeed geekanka targaadi wasaaradda, maadaama shirweyn qobada fani oo dadkan isku weera fani oo jaray cuduradaas sayti oo viruska la sheekayay, ini maadaama dadkan isku koyna geeka maynka targaadi ini booydaa sayti oo ku saabsan wasaaradda iyo hay'adaha magaalada degan ku qeyb qaadeen ilaa iyo 40 booydood biyo ini geeka ku waraaban dadka magaalada, ini qaxootiyaalka la deersi, iniyo biyo oo iyona maalintii la tusay ini geeka maalintii ka beegnayti ini maalintii biyaha adduunka hayti iyada ayaa ku qeyb qaadan wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda ku qeyb qaadeen. Taas dartiya marka may balana korsayaasa wasaaradda ini oo cudurka viruska coronaska la sheegaa ini oo maalinta camal gacmo dhiga iyona wasaaradda iyo caafimaadka iyo ku hadleen unina qayb qaadan ini biyo nadaafadda ay ku qayb qaadan ini oo gacmo lasku dhigo nadaafadaasiti oo lagu shaqeeyay dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku qabatay wasaaradda ini oo maalinta biyaha adduunka lagu weela geeka.
Cabdulahi Xamse Cabdilcafaan, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.